Qolaaleyey.
Haa.
Nabad.
Maxaa jira?
Nabad.
Igu soo celi.
Kii shuwaalada xidhnaa ee waxay soo haydeen ba idin qoolaaliyaya.
Miyuu joogaa?
Ha, waa la diiday, wuu diiday in garaadku arko, laakiinse wuu joogaa.
Maya, meesha miyuu joogaa?
Haa, marba waa la diiday.
Wallahi.
Wallaahi waa la diiday, laakiinse meesha lagu shirayo magaalada. Xitaa shirka kuma dhex jira, magaaladuu joogaayo, meelahaas qoolaalaya, marra wuxuu gelayaa.
Ha, yani waxaa ka wadaa magaaladu jooga, laakiin haddii meesha ninka haddii nooca ahaa meesha loogu yeero, waa meel dhimatay meesha markaasi.
Haa, laakiinse wuxuu yidhi halay geeyo garaadka balaabtii.
Oo wuxuu yidhi na wada hadalsiiyo macnaha.
Haa, balaabtii intaa yara taataabo, wixii dhacayeyna waad ogeyd. Eeg, dadkan aynu la hadlayno waa dadka abti noocaas dad
Haya, horta su-aasha ka horeysa waxa weeyaan, meesha ninka miyaa lagu casumay mise?
Maya, cidina ma macsuumin.
Magaalada.
No, cidina ma macsuumin.
Ma isaga iskii u tegey?
Isaga iskuu tegay oo isla dhex galo, waa la diiday.
Ah, isaga isisii maqiiqay.
Haa, markuu maxaabiistii ka tegay buu xagga u cararay.
Ha, wuu meeraysanayaa. Horta wixii meesha ka socda dee oday baa lagu dhaqan baa lagu maxaa la oranayay, lagu caleema saarayey. Marka dee inta badanna odayaasha dhaqanyada waa loo yeedhaa meesha odayaasha lagu dee munaasabadda horta saasay ahayd basaan u malaynayo. Laakiinse waa laysu meesha dee waa laysku qabtay, waa laysugu yimi, dee waa layskaga faa'iidaystay. Marka kolleyta wixii waan arki doonaa, dad badanoo soo barooran doonaa oo arki doona. Markay wax dhacaan dad baa soo baroorta, soo ooya. Marka riwaayado badan way soo socdaan, insha Allah ayaamaha soo socdaynu arkaynaa. Laakiinse kolley meesha riwaayad baa ka socotaa. Midda kalena su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, abtiyo, waxa la dhahayo nabad bay ka shaqeeyaane. Horta qolada reer asiga shalay iyo maanta qof aan ahayn ma jiro miya? Miyaan qof caadiya oo nadiifi jirin? Ilaa hadda ninka la leeyahay nabad baa ka hadlaya ee madaxa cadaayantigood hadlayay, wax yar ka hor afkalu ku hadlayay, haddana afkalu ku hadlayay ayaanti dhaweyd oo leeyahay waxbaa la isku furaya waxba ma jiro. Miyaa dad caadiya oo nadiifa oo dee yacni aan shalay maanta ahayn ee caadiya oo hal qof oo meel taagan?
Maya, lama helayo.
Oo lasoo yacni dee waxa ka hadla oo dee anigu ma fahmiyo qof shalay iyo maanta ah, ma shalay caadi hamse maanta caadi yahay? Anigu midaasaan fahmin.
Sax.
Marka qof ma jiro miya macnaha dee qof caadiyo keli meel, yacni qof caadiyo keligii meel taagana aan laba iyo saddex ahayn ma jiro miya?
Ha ka yaabin abti. Ha ka yaabin. Abti, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Marka meesha riwaayad baa ka socotaa kolleyta, laakiin waan arki doonaa dee nimankaas kaas miyuu joogaa meesha isagana, kuwa nabadda ka hadlayo marba filim ka dhigayo, meesha miyuu joogaa?
Kuma abti?
Miyuu joogaa?
Kee?
Magaciisa ma xusuusanayo. Mid ayaan gabad hadlaya dhahayay la dhahayo nabad baa la yiri ka hadal miyaase nabad baa guddi nabad miyaa laga dhigay magara madaxa cad oo ninka weynaa.
Ma Cabdiqaadir Shirde?
Magaciisaasi ma garanayo, maybe inuu isaga yahay.
Waa Cabdiqaadir Shirde oo waa nin Araba.
Marka meesha muu jooga isaga?
Wallaahi abti, ngor ma hayo.
Midda kale abtiga, su-aasha kale, odayaashii Soomaali Galbeed ka yimi ee labada isaga soconaya magaalo, markii u dambeysay Hargeysay tageen, maxay soo celiyeen? Wax may soo celiyeen? No.
Wallaahi abti.
Ma aragnay.
Wallaahi Ma inaan arag, waa runta.
Marka meesha waxbaa riwaayadaha ka socdaa. Sheekada waxaa la doonaya in laga dhigaabsiyo hadalkiiyo kooban waan ka baxayaa. Sheekada waxaa la doonayaa inay qoladan Hargeysa ka dhigaan xaafado iyo jifooyin yaryar oo isdilay. Waxay ka hadlayeen meeshan turjubaan bay u baahan tahay. Dad meeshan maba la isfahmayo, anusaan u arkaya waxa meesha yaalla. Waxaa la doonayaa in laga dhigo laba xaafadood oo yare ama jifooyin yaryar oo si Soomaalida ka mida oo isdilay. Marka waxa meesha yaalla iyo waxa meesha dee riwaayadaha la dhigayo wax isu dhow iyo wax isu iman karaya anigu ma arkayo. Marka Odayga ninka loo yeedhayo laleeyahay Suldaan Ayuub miya magarat makii dareeska soo xiraynayo baa isagu.
Nacam, nacam, walle nacam, walle wa nacam, Daawud waa ninkii dareeska xidhay.
Daauud miya? Ah, okay, meesha riwaayadaha ka socda abtiye.
Ninkii uniformka.
Khayr, insha Allah, mar kale iyo abti.
Uniformka ninkii ku soo xidhay.
Haa, ba haddana meesha Dadkan
Ay, haddana meesha taagan. Abti, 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 noo soo duceey.
Wejigiisa
Abti, noo abti heedhe, abti heedhe, inkaar baa nagu dhacdaye, noo duceey. Ila kii uniformka xidhnaa baa le nabad baan wadaaye oo laleey waxaa la leeyahay, eeg, waxaa la leeyahay tani koran bay ahayd. Tani koran bay ahayd, laakiinse jiidani maaha koran. Bal waxaa laygu sheekaynaya, waxaa laygu sheekaynaya.
Waa riwaayad. Anigu hadda waaniga hadda ku lahaa, yani qof ma jiro miyaa meel taagan qofkan dadka shalay iyo maanta una mooye cid kale ma jirto, soonigii lahaa.
Iga daa.
Oo odaygii kale Shabeella mu jooga, Jaamac Shabeel.
Shabeel wuu joogay, nimankaasay soo dhaweeyeen, nimankii Dhulbahanta ninkaasay soo dhaweeyeen, caalama ku shubeen.
Waxay usoo dhaweynayaan baan kuu sheegaya abti. Waxay usoo dhaweynayaan yani bini aadamka marka wax dhacaan dadka waa hadda ka hore waan dee qof kasta wuu ogyahay. Waa la kala bartaa dadka. Yacni maalintii wax taagnaayeen siduu u hadlayo meeshuu istaagay, muhiimaddu waa taas.
Sax.
Qofku hadhow haddii wax kala dhacaan iyo hadduu wax kasoo daba tuurayo, yani ma dadka ma damqayso mise dhibaato yani waa arkayaan.
Sax.
Laakiin maalintii taagnayd ugu xumayd qof meeshuu iska taago baa qofka lagu qiimeeyaa.
Sax.
Marka sababta loo soo dhaweynayo maalintii meeshuu taagay iyo wuxuu iska taagay iyo wuxuu ka hadlay bay sababtaasaa loo soo dhaweynayaa, ma garate?
Sax.
Marka afku waan ku salaamaya, waynu arki doonaa kolley wixii soo baxa, laakiin meesha kolleyto dee meel munaasabad oo la isugu yimi bay ahayd. Marka kolley saasaa unbaa baan u malaynaya.
May, waa daawanaynaa, waa daawanaynaa, waa daawanaynaa.
Ha, marka inagu waan sugaynaa insha Allah, laakiin inay riwaayada socdaan.
Waa riwaayad, abti, waa riwaayad.
Meeshana Turjubaan ba u baahan tahay oo dadkan isfahmayna turjumaanay u baahan yihiin, anu saan fahmay.
Sax.
Bas waxa meesha yaala iyo waxa sida laga dhigayo, khaasatan Hargeysa ay ka dhigayso, ma isku dhowaa, wax isfahmaya waan wa ekaa beryahan. Marka insha Allah khayr abti, alla macag ilaa fududay.
Al aad baad u mahadsantahay. Raggeedii abaa ka socda baa lagu leeyahay. Ya bal abtigay baan soo qabanaya. Calaykum asalaam waraxma. Abtiga kor yara qaad codko.
Haa, may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Saaka. Haa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, dal iyo dibadba. Saaka barnaamijka ku daaraan.
Ee shirkan Itoobiya iyo
Haa.
Ninkii Shuwaale.
Haa.
Ninkii Shuwaale.
Haa, ninkii
Oo qolaaliya iyo shirkiinnii.
Oo doonaya inuu iska soo dhex fadhiisto.
Ahaa, oo garaa jaamacad diido yidhi ma arki karo.
Meel alla meel uu
Midda kale abti, kii gabadhiisa gubay oo qabuurteedii u ducaynaya.
Kaana waynu aragnay, haa, waan yaabay.
Jiidali iyo nabaddana ka sheekee.
Haa.
Liibaan Cadaala dad Hargeysa in mid walba intaad ka taaban karta ka taabo igu dhaqso. Mid caddaana buul agtayda bowdaa ku haye.
Amee waxaan ku horeynayaa Shuwaale.
Safara waanu socdaa dheer dheer.
Haa, ninka Shuwaale la yidhaha dhibaata haysato oo geed dheer iyo geed gaaban u fadhiistay.
Shuwaale, ninkii shuwaalada xidhnaa.
Haa.
Weesaaqyaan soo xidhanayaa buu yidhi, abtii daaya.
Haa.
Ha ka yaabin buu yidhi, wado abti.
Raaligeli waa inuu bixiyo marka hore. Yidhaa waan xadsanaa waa inuu yidhaahdo weliba maalintaasaa laga raalli ahaa. Markaasaa garanaysaa la ogolaanayaa. Waxa weeye geed waxaa la yidhi qolof ka dhacday, waa nin weyn, haddii weyn waa qolof ka dhacday, waa geed qolof ka dhacdayoo dee ninkaas wuxuu ku hadlay waynaga wada ogeyn. Waxaa kale inu ognahay dee meel alla meelu ka keenay boqortooyada iyo waxaanu dadka ku dhex cararaya dee lama garanayo ilaa hadda meelay kasoo bilaabatay. Oo wuxuu isagu isugu dhawaaqay waxoogaa jaarisyada iyo fikradahan uu ka faa'iidaystay.
Iyo dadkii Soomaalida ahaa oo garanaysaa isla xisaabta aan lahaynba waan isweydiinayba waa qofkani muxuu ahaa taytalkiisa waa nooco. Marka waxa weeyaan meel alla meel ma bannaan ma garanayna inuu intaan doonayo inuu isku laqiiqo. Marka waxaanu leenahay halkaa ha kaga haya garaad. Waxaan arkay waxa weye qoraal soo dhigay oo magaranaysaa ay fiimi soo sheergaraysay oo dee suldaanka saxdaa buu adigu la hadlaa garaad Jaamac, suldaanka saxdaas iyo kaa yare dhalinyarta ah ee daada yar le maxaa la yidhahdaa Daawud miyuu ah. Marka garaadku waa nin dhaqanka garanayo oo waa nin waxa weeye sandaladaha garanayo oo waxay garanaysaa qiimaha ay leeyihiin iyo taytalku inaanu dee qof waliba iska sheegan. Marka qof u qalmo un muddo la hadli karaya. Marka halkaa kaga hay baan leeyahay salaadinta ninkaaga see la yidhaha. Ninkaas waa kaa. Iyo waxaan rabay inaan qodob aynu maa door hore doorkii horena ka hadalnay inaan doorkana garanaysaa aan ka hadalno. Aad mooddo in imika ay culimadiiba dee ay dhaha kala qaadno ay ku baraarugtay. Waa calanka Somaliland weeye tawxiidku ku qoran yahay. Hore waxaynu uga hadalnay oo garanaysaa dee caqliyadeedu inoo sheegtay inaanay sax ahayn dhalinyartan calanka intay tawxiidka kusoo xaradhay oo kilaabyada ku ciyaaraysa. Arrinkaa waxa weeye waa in laga inay ka waantoobaan baa fiican. Oo dadka waxa weeye dee haddaa kelmaddan qiimaheeda aanay garanaynin dadka idaacadaha looga sii daayo oo garanaysaa loo sheego oo aada loogu wacyigeliyo. May garan waayen inay gareeyaan mid bilaa garanaysaa tawxiida oo calanka hadday dee bilaa tawxiidka kale kasoo dhigaan kaa officialkaanay dee meelahooda ay ku haystaan maaragtay madaxtooyadan iyo gurigan muusan iyo cidi kuma haysto. Laakiin waxa weeye waxaa wax loo dulqaata ahayn in tawxiidkii lala wareegaalaysta magaalada. Waynu arkaynay oo ninkii BK baynu arkaynay oo isla waxaan kuri maqnaayo intuu ka dhacay xitaa ku maraya. Culimadii Soomaalida ugu waaweynay ayaa ka hadlaysay. Sheekh Sirir baa ka mid ahaa, Sheekh Sirir baa ka mid ahaa. Intii dee waqooyigaa garanaysaa dee arrinkan iyo dhan uu ka hadlay. Oda dowladda sheeganaysana iyagana waxaa oran lahaa ka hadla, dadka ka joojiya oo waxa weeyaan dee Ilaahayna ka baqa. Kelmadani kelmada ciyaar ciyaara maahe. Markaa taasi waa taa. Waxa weeye caaka iyo xaggan Puntland iyadana oday mardhibaan oo ka qaylinayo oo garanaysaa qori garanaysaa ka cabanayo oo yidhi Deni la hadlay oo yidhi Deni qorigii baa iga burburay ama qoriisii ama ay xidh. Waxaan ka xumahay ninkii Deni inuu doortay xadhigga oo ninkii xidhay. Arrinkaas waa arrin waxa weeye cid idiin soo jiidayaan leeyahay reer Puntland. Ninkaa qoriga siiya, inkastoo isagiiyo mar dambe dad damca inay caawiyaan usoo jawaabay aan arkay oo le aad moodo in lasoo adeegsadayba isaga laftiisii markii dambe oo uu lahaa iska ilaaha waxa weeye qori cidla iyo ibada Puntland baan ayaa. Marka waxaan leeyahay niyo dee dhinacuna adna ah lagu soo hagaago sandaladaad kasoo jeedaa Madhibaan reeraha qaaliya. Markii aad soo cabatay Soomaaliya oo dhan baa kuu kacday oo qayrisay. Markaa inaad dadkii kuu kacay dee miyaa lagu gumaysanayaa? In qori baa lagugu hayaa adoo waxa weeye soo cawday oo cabashadaadii soo gudbistay oo kadibna la yidhi waa la xidho xidhantay maan ku helay anagu deedna waa lagu kacnay. Markii lagu kacay markaa inaad saa usoo hadasho kolley waxaan umaleeyaa inay caburin iyo waxoogaa cadaadis ku haysto. Hadday taasi jirtana waxaan Deni leeyahay ninkaasi deg deg ah ha kaaga soo dhinac adoo raalli gelinaya. Sandaradu ka soo jeedaa, reer qiimo badan buu ka soo jeedaa. Marka waxa weeye ninkaa hagaaji baan leeyahay. Halkaasi haddaan kaga gudbo intaa, waxaan rabay inaan ka hadla dhalinyaro badan oo beryahan dambe qaylinaysay oo waxa weeye ka qaylinaysay Hargeysa iyo Berbere iyo oo doonayay dad iyaga khayrkooda dhalinyaro ah oo waddanka in badan kaa maqnaayo xaqaba kaga maqnaayo kusoo noqday in la xidhxidho raadinaysa. Waa nin walba waxaad jeceshay inaad xorriyad ku noolaato oo dhulka ku daasho daashooto.
Qof walibana waa khaldamaa, dadku waa bini aadam. Marka waxa weeye haddaad si gaara qof oo kaga tirsanayso waa halkeeda, laakiin waxa weeye inaad qof qaado majeystay in la xidho ama dhibaata gaarso bay ku tahay.
Sax.
Waa arrin sidaa weeye. Marka arrinkaas waa sidaan leeyahay. Waxa weeye Ilaahay khayra ka dhigo qolada jiidali iyo waxa weeye shirarka magaranaysa aad leedahay nabadgelyo iyo waxbaa lagu dhawaaqayaa. Dee meeshaa mar walba waxa weeye
Isqaban mayso abti, isqaban mayso.
Dadka dee dadka abti duulaanka waxa weeye waxaan isqabanaynin.
Ee duulaanka iyo nabad baanu wadnaa.
Abti xadkii baan ku soconnaa iyo nabad baan wadnaa baan isqabanay.
Isqaban weyday abti.
Haa, labadaa in la kala reebo
Way dhadhami weyday.
Ayaa wacan. Haa, sababtaa waxa weeyaan nin baad gurigiisii dee leedahay xadkii baan ku socdaa.
Waaye.
Nin kaloo weliba ninkani jaanis buu siiyey oo 30 sano kula meereysanayay, waynu wada ognahay wixii uu shaqayn weydo uu ka dagaalamay.
Ahe.
1001 jeer baynu ku celin. Muuse iyo kani labaduba waa isku mid, mid waliba xadkiina rag baa
Haa, waa laba haa.
Haa, marka waxa weeyaan waa gurigiina kuma socona, gurigiina ku ekaada weeye arrinku.
Sax.
Nabaduna waxay ku imanaysaa adigoo dhulkaaga iimaansada oo qarankii yaraa jiray inta aad iminka dee aad haysato un haysta dee ku ekaada. Sababtaa waxa weeyaan dee wixii way shaqayn weyday. Khaatumo State baa imika meeshii waxa weeye ka dhisantay. Raggii meesha xadkan deganaaya xadka Ilaahay siiyey waa ku tashaday. Marka horena waxa weeye iyaga raalli ahaanshahooda markii ay ku garan waayeenna way kaa saareen. Waa xadkan ragga iskale baa kaa ka gagaara oo waxa weeye marna Puntland keena, marna Xamar keena, oo marka markii u dambeysay Xamar bay keeneen, horena Somaliland bay u keeneen. Markaa marba meeshay dantooda ka arkaan bay ayay ku shaqaynayaan. Maanta dantoodii waxay ka arkeen inay Khaatumo State dhistaan. Nabaddu markaa waxay ku imanaysaa adigoo ummaddan aad waxa weeye xadka ku wata u sheega runta oo yiraaha waxa weeye waa nimankaas waxa weeye dee dhulkoodii iyo u tashadeene, dee nabadgelyada iyo waxa weeye macaamilka kale uyaynaan ka tegin. Markaasaa isku socota iyo nabaddu ay furmaysaa. Taasi waa taasi. Sidoo kale kooda Puntlandna waxaan leeyahay iyagana madowga iyo waxa weeye luuqa madow ka soo baxa oo dhulka ka sheega arrinka SSC Khaatumo runta inaad ka sheegtaan baa wacan. Waxba annaga haysutaa kala qaybqaybinina oo waxa weeye marna qolayay odhan raalli baanu qannay, marna waxa weeye madaxdiinii ugu sarreysay odhanay waxa weeye kama nihin. Marka dee aanu aragna dad waxa weeye shacab oo ka hadlaya oo garanaysa arrinka ka.